Ma maqasha Cali waa Habar Awal?
Halkan dee dhowr jeer ka cadaysay.
Ha, halkaa ka caddeeyay dhowr goorta maaha. Marka saa leedahay, maaha abtirsiyada iyo halkaan ka soo jeeda maaha, laakiin waa fekerka sida laysugu yahay, fekerka laysugu qanacsan yahay.
Taasi waa
Waxaad ark, dhegeyso, waxaad arkaysaa kuwa Garxajis oo Habar Awal la fekeradii.
Dee ma aha markaa
Horta ay dhegeyso, betelan baan kuu soo qaaday dee dowladdii.
Imika inaad reerkaaga ka baxdo Habar Awal u gashay qiil haw samaynayna, taas waa la wada og yahay.
Waa yahay.
Ka soco su-aasha.
Doodba kama qabee, waa ku qanacsanahay.
Haddee haa, saas dhee, warkaaga caddee.
Habar Jecel iyo Habar Awal kaliya waa isku mid.
War isku mid maaha, waa laba reerood oo laba degaanoo kala duwan degee, wad wad.
Yaa adaa u yaqaana, wuxuu yidhi laba ninoo Habar Jeclaa baa beri sheekaysto gabyaada. Dabeedna nin baa wuxuu ku yidhi Faraxlaanjeer, wuxuu yidhi Faraxlaanjeer u yidhahdeen shisheeyaad jeceshahay buu yidhi.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay, Faraxlaanjeer baa lagu yidhi.
Haa.
Waa gartay.
Ninka kulena Dubadxiire baa la yidhaahaa.
Waa gartay.
Dubadxiirena reer Daahirku aad u cabaa moogta.
Waa gartay.
Dabeedna wuxuu yidhi la yaab ma laha buu yidhi oo reer Daahir buu shisheeye u yaqaanaa.
Waa gartay.
Yaa, wuxuu yidhi Faraxlaanjeer la yaab ma laha buu yidhi oo reer Daahir buu shisheeye u yaqaanaa.
Waa gartay.
Ma shisheeyaad u taqaanaa dee adigu wixii aan xaafadiida ahayn.
Anu dee shisheeyaad u gashay kuma odhan.
Dee saasaad leedahay.
Halkani waa Cershola TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub waxaanu xasuusinayna inay channelka subscribe ka saaraan, muuqaalaan sii fogayaan, si share gareeya, meel dheer gaarsiiyaan, wixii fikrii faallaan xagga hoose noogu soo qoraan.
Xisbigii Kulmiye waxaa la sheegayaa in loo kala baxay oo ay dhagax isu gurteen. Maxaad kala socotaa khilaafkaa cusub ee xisbiga Kulmiye?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليم. Xisbiga Kulmiye haddii dhagxa laysu gurtay iyo haddii laysdilay iyo haddii laysdagaalay, horta waxaa ishaya oo wax ka dhexeeya raggii geela isku darsaday.
Waa gartay.
Mar haddii ragga geel isugu jiro, ama way isdili karaan, way isdagaali karaan, geela dhaqaalihiisa iyo xoolaha dhaqaaleyntooda ayaa laysku qaban karaa.
Waa gartay.
Markaa ma fiicnaa inaynu labadeedu noqono, adnaa noqdo Kulmiye, adnaa noqoto Waddani, laakiin waxaa wanaagsan inaynu si dhaxo isu waraysano oo aan labadaa midna ahayn.
Anugu xisbiga Kulmiye xaaladiisaan ku weydiiyey, khilaafkuna waa wax jiro oo dee ummadduba og tahay.
Anigu horta
Intaad ka og tahay nooga warran baan ku yidhi, iyo wuxuu ku salka ku hayo.
Anigu horta khilaafka ma ogi, waxbaa dhacayna.
Markaad Ilahay ka baqaysana.
Horta dhegeyso, waxbaa dhacayna. Dee dhowr goor baa la keenay waddanka la soo geliyey.
Waan gartay.
Ninka la yidhaahdo baalkii baa gacan laga jabiyey xunif, hebel baa nabar lagu dhufta, sabaalaa la feedha, hebel baa hirdili ku dhacda. Dee waa wax iminka labadii bilood, dhowrkii bilood oo dambeeyey baa arrintaasi way socotay kawladee. Marka waxa weeye wax cusub oo aad ii sheegtay horta ma jiro. Waxaan qabaa haddii wax jiraan oo muran jiro, laba arrin baa dhici lahaa. Horta iyadoo saxaafaddu qaadaa dhigaysa darki lahayd oo xubnihii aa leeyihiin way ishayaan.
Xaggaanu ka keennay annagu? Meenaan saxaafadda waddanka ka mid ahayn?
Dhegeysiyada ciidamaya hadline, waxa weeye xubnaha xubnaha golaha dhexe, ya.
Waa la ogyahay calow xogta hoose. Waa la ogyahay xogta hoose ee xisbiga.
Xogta hoose ha dambayso. Xubnaha golaha fulinta ama guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, waxaad arki lahayd iyagoo sida caadada u ahayd Kulmiya ay saxaafadda shir ugu qabtaan oo ay yidhahaan waxaa iyo waxaasaan isku haynaa, oo weerar iyo weerar celis ay tahay baad arki lahayd. Ilaa imanka wax hadal oo ka soo baxay ma hayno. Waxaa qabaa wixii jira inaad waxaad idinku abuuraysaan, waxaad abuuraysaan mooyaane inaanay si official u jirin.
Maxaad u didaysaa inaad uga warwareegaysaa xaaladda jirtay dadku wada ogyahay?
Dee waa tay.
Maad carabka ku ballaadhisid? Maad tiraahdeed waxaya waxaasaa jira?
Ma ogi anigu, miyaad igu khasbi haddaan ogeyn?
Marka xisbiyada kale khilaafaadkooda waad ogtahay, Kulmiyana ma ogid oo laguma soo marsiinayo.
Ma xisbiyada kale waxa weeyaan hadiyo gooraale.
24 hours baad falanqaysaa, tirahdaa halkaa waxbaa ka dhacay, halkaa labaa isku laayee. Xisbiga Kulmiye ee xaaladdu ka jirtay la wada ogyahay, dadka maad u bayaabisid? Maxaad uga qarinaysaa?
Xisbiga Kulmiye waa xisbi hanaqaada, wuxuu jiray 20 sannadood iyo wax ka badan. Maadaama uu 20 sannadood jiray, dee anigu waxaan u aqaanaa xisbiyadan kuwan iminka dee kuwo yaryaroo qaydhab ahoo candabuure ah oo ilmo Kulmiye ah baan u aqaanaa. Marka hore anigu uma aqaano xisbiyada sidooda u yimi. Cira Kulmiye ahaa, ninka gaaban baa Kulmiye ahaa, ninka cas baa Kulmiye ahaa, golaha fulinta oo dhan baa Kulmiye ahaa, taageerayaasha Kulmiye ahaa. Waxaan u aqaanaa ilmo Kulmiye. Marka mar dambe ha u noqonin inaad la sinto xisbiye kalaa jira meesha. Xisbiyada kale jira maxay yihiin? Waxa weeyaan.
Weynaantiisa doorashada laga arki lahaa wad su-aasha hore.
Doorashadu khasab maaha. Laba goor buu guulaystay. Xisbi laba goor guulaystay dee kuma jiro Somaliland ma leh. Taariikhaa wuu haystaa. Haddana saddexaadna iminka waa guulaysanayaa oo ceebtii Waddani baa hadda la gaadhay, xilligeedii haddeer baa la gaadhay. Marka waxaa weeye, waad arkaysay nimankii ictisaamtaa inay la shirayeen odayga oo ay geeday qabsadeen.
Ictisaamta intaan u gelin, xisbiga Kulmiyana ku dhex jirnaay, Soomaaliya inanka miis hayaan?
Ma maqal anigu. Saxaafadaynu ka arki lahayn baan ku uri.
Waad hubtaa?
Waxaa laga arki lahaa saxaafadda, laga arki lahaa saxaafadda laga arki lahaa. Maxaad indhaha isaga ridaysaa adiga laftaada? Waxaad ii sheegtaa waxaasaa la lahaa, waxaasaa la lahaa. Islaami waxay yidhahdaan.
Adoo imika halkan soo inaad dadka war u biyaamiso oo wixii su'aale ahee jira, ama xanaan hoose ha noqoto ama xog la hayo waddanka laga hayo ha noqotee, inaan aniguna su-aasha kuu weydiiyo, adiguna aad sharaxdo, soo maaha? Dee su-aashaasaan ku weydiiyey. Mid aniga iga timina maahee, waa mid bulshada reer Somaliland og tahay badankooda inta siyaasadda ka warhaysa.
Aw tahay qasbin. Haddaan ku idhi ma jirto, waa inaad ku qanacdo. De ma jirto haddaan ku idhaa, waa inaad ku qanacdo.
Maxaa waaye? Kama gudub. Okay, ictisaamtaad sheegaysa imika maxaa tiri?
Ictisaamtii geeday
Xaggaasaad sharax taqaanaayo ood lagu hahaya.
Waxa weeye.
Haya.
Horta dhegeyso. Hadda imika waxaa la qorsheynayaa in la bedelo guddigii beesha Habar Jeclo. Ay soo saareen nimanka kale ay soo abuurteen ictisaamta ah.
Waan gartay.
Ama surwaal gaabta ah.
Waan gartay.
Waxaa la doonayaa guddi u dhaxaysa dadka oo lagu wada qanacsan yahay in go-aan laga qaato.
Ma guddida beesha Habar Jeclaa ictisaam horta aynu wax kala saarnay?
Dee waxa weeye.
Mise waa xubno ka mid a salaadiinta iyo ya?
Ma waa Waa wada ictisaam soo yihiin iyaga iyo kuwa soo doortay. Yaa samaystay? Waxaa samaystay Suldaan Guuleed, waxaa samaystay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali, waxaa samaystay Suldaan Yuusuf Cabdi Cawid iyo maxaan ku dhahaa, Sita Cobra Wasiyaada, Sita Cobra Wasiyaada.
Waan gartay.
Ninka la yidhaahdo.
Waa kuma kaasi?
Waxaa la yidhahda, waad garanaysaa.
Ma garanayo, ii sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Siciid Bide Guuleed baa la yidhahdaa. Waa gacanyarahooda.
Waan gartay.
Waa ninka gacanyaraawa ah ee keliya gacanyaraawa weeye, isla markaana u qaabilsan wasiir almustacmaraat kii Ingiriiska oo kale. Maamulka hoos yimaada maxay Suldaan Guuleed hoos yimaada.
Waan gartay.
Marka dee arrintu waa sidaa.
Iyay la kulmaan ictisaamta?
Waxaan la kulmay inanka ahayn. Waxay dhahdeen waxaan u tagnay madaxweynaha. Arrinkii.
Marka madaxweynaha ka horeeya marka hore?
Madaxweyne ka horeeya.
Maxay ujeedada ugu tageen, maxay?
Waa ku sheegayaa, degdegin.
Waaye.
Markay madaxweynaha u tageen waxay ku yidhaahdeen xubnii aanu ku soo qorray ee ictisaamta ahaa cid kamaad qaadanin, marka mid iyo laba laga reebo, wixiiba dibaddaad u tuurtay.
Mid iyo labaduna ayay yihiin?
Wasiirka waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta.
Cabdillahi Baashi.
Kuwa kale kuu sheegi maayo.
Waan gartay.
Dowladde.
Maad waaye, ma reerkiina waaye hore?
May, horta dhegeyso, dadka horta iminkan iyo reeruhu sidii beriga taqaanidee maaha.
Ma aha dee.
Iminka si kalaa reer, si kalaa laysugu yahay reero.
Waa sax.
Ma maqasho Cali waa Habar Awal?
Ha, halkaa dee dhowr jeer ka cadaysay.
Ha, halkaa ka caddeeyay dhowr goorta maaha. Marka saa leedahay maaha abtirsiyada iyo halkaan ka soo jeeda maaha, laakiin waa fekerka sida laysugu yahay, fekerka laysugu qanacsan yahay.
Taasi waa
Waxaad ark dhegeyso, waxaad arkaysa kuwa Garxajisoo Habar Awal la fekeradii.
Dee ma aha markaa
Horta ay dhegeyso, betelan baan ku soo qaaday dee dowladii.
Imika inaad reerkaaga ka baxdo Habar Awal u gashay qiil haw samaynayna, taas waa la wada og yahay.
Waayahay.
Ka soco su-aasha.
Doodba kama qabay, waa ku qanacsanahay.
Hadda haa, saas dhee, warkaaga caddee.
Habar Jecel Habar Awal keliya waa isku mid eh.
War isku mid maaha, waa laba reerood oo laba deegaanoo kala duwan degee. Wad wad.
Yaa alaa u yaqaana, wuxuu yidhi laba ninoo Habar Jeclaa baa beri sheekaysto gabyaada. Dabeedna nin baa wuxuu ku yidhi Faraxlaanjeer, wuxuu yidhi Faraxlaanjeer u yidhahdeen shisheeyaha. Shisheeyaha wuxuu yidhi, shisheeyaha jeceshahay buu yidhi.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay, Faraxlaanjeer baa lagu yidhi.
Haa.
Waa gartay.
Ninka kulena Dubadxiire baa la yidhaahaa.
Waa gartay.
Dubadxiirena reer Daahirku aad u cabaa moogta.
Waa gartay.
Dabeedna wuxuu yidhi la yaab ma laha buu yidhi oo reer Daahir buu shisheeye u yaqaanaa.
Waa gartay.
Ya, wuxuu yidhi Faraxlaanjeer la yaab ma laha buu yidhi oo reer Daahir buu shisheeye u yaqaanaa.
Waa gartay.
Ma shisheeyaad u taqaanaa dee adigu wixii aan xaafadiida ahayn.
Anu dee shisheeyaad u gashay kuma odhan.
Dee saasaad leedahay, waa laba reer oo cay kale yani had iyo goor doodaada koowaad ba ah, hadalka ha iga lumin, horta dhegeyso.
Haye, su-aashaadi hore kusoo noqo, ictisaam.
Waa kusoo noqdaa. Ictisaam waxaa laga go'aan way u tageen Waxay sheegeen inaanu ciddii ay u gudbiyeen aanu qaadan.
madaxweynaha. Waan gartay.
Ka hor hadalkii markay dhameeyeen waxay u socdeen, waxaa kacay Buur Madow.
Buurmadow wuxuu yidhi madaxweyne.
Oo la socday.
Haa, aan isma ogeyn, aan warka hayn. Buurmadow baa kacay, wuxuu yidhi madaxweynaha waa salaamaya iyo marti sharafka halkan ku sugan baan salaamayaa buu yidhi.
Waan gartay.
Horta anugu haddaanu Habar Jeclanahay, dowladda waa soo dhisnaa, waa ku tacabna, hanti baa nagaga baxday, lacag baa nagaga baxday, waa ku dhiig baxna, sidan iyo sidan weeye. Waxaa laale madaxweyne waxaad kaa doonaydaa ma jirto. Dowladdan waa berber taagannahay, waana taageersannahay, waana raacsannahay, waana daba soconnaa, waana ka horraynaa, waana ka dambaynaa. Halkaasuu mariyey. Waxay noqotay in la is eego.
in la
Isagii baa kacay markaa, waa salaamayaa buu yidhi. Intii buu ku daray, waxaan ku hadal ku gabagabaynayaa buu yidhi. Horta maxaabiista ay weydiinaysaan dee anaa awooddeeda ku sii daayo, dalkaana u taliya buu yidhi.
Waa madaxweynaha.
Oo madaxweynaha qaranka uu yidhi. Liiska ay soo qorteenna dee kiila Xashi iisoo qoray kama duwane buu yidhi.
Labadiiba dhasmii kaa dhigay.
Labadaba dhasbiinkaa dhigay buu yidhi. Sida ila Xashi lahaa ninka casi iisoo qoray aale kama duwane buu yidhi.
Waa gartay.
Waayo ninka casiliis wuu iisoo qoray keenay buu yidhi.
Waa gartay.
Inta saa eegay baa waxaan ku yidhi adigaa waxay ahayd dee adaa madaxweyne ku fiicnaa inaad markaad madaxweyne noqoto aad liiskano kala soo qorto oo aad magacaabato ayaad ku fiicnayd baan ku yidhi buu yidhi.
oo magacaabato Waa gartay.
Idinkii noqonina Habar Jeclana ee iminka halkan fadhidana laba yahow, shirkii dee waxaan ku kala baxnay Ceel Afweyn.
Waa gartay.
Wixii diina ku kala qaaday, dee anigu waxaa ma qariyo.
Waa gartay.
Haddii ay wax ka dhex jiraan Kulmiye saasaan u qariyeen horta marka hore. Markaa wuxuu yidhi wixii waa idinka kala qaadaday.
Waa gartay.
Meesha waa idinka ku kala soconnay, waxaa iminka usoo noqnoqonaysaan anigu maan fahmin, dowladdeedana dee lama maamuli kartaan buu ku yidhi. Si wanaagsan oo anigu markii lay sheegay aan ku qancay oo aan la dhacay oo istiraax aan la noqday.
Boqor Buur Madow iyo qoladan kale miyay wada socdeen mise way kala duwanaayeen oo kala kala system?
Markii hore Dushii way wada socdeen.
Haye, markii meesha galeen bay kala baydheen.
Dusha wuxuu yidhi Sheekh Xasan, ninkii la odhan jiray Sheekh Xasan Cismaan Nuur, wuxuu yidhi biyuhu waa imise baa lagu yidhi o biyuhu buu yidhi waa dusha kashiin hoose kasumuli. Waxaa arkay biyihii go-aanka lagu gaadhay aynu biyaha ku iibino waa soo guurtaa timi moogta bisiqa meel la yidhaaho.
Waa gartay.
Dabeedna waxaa lagu yidhi biyaha Sheekh Xasan waxaynu ku iibinaynaa shilin. Dabeedna berkadii markii la furay baa tiisii cidiba iman weydi.
Waa gartay.
Dabeedna wuxuu diray masaasoo dadkii buu ku yidhi biyaha inta laydinka sii bisaya sumuli. Markaasaa la yidhi qol u yeedho suu halka ku furaa xasanoo biyo waa imisa? Waa dusha kashin hooste kasumuli ya. Markaa waxa weeyaan
Nimankaasi markaa korna waa wada socdeen.
hore Hoostana sumuli bay ka dushay shilin ka ahaayeen, hoostana sumuli bay ka ahaayeen.
Waa gartay.
Waa soo yaaceenoo ina Kaahin bay isdul tubeen. Ina Kaahin wuxuu ku yidhi anahaw wixii aad samaysan waa loogaa. Siyaasadda inaad xisbi taageertaan xaq baa u leedihi. Inaad xisbi hadda hadalkan kugu celiyo, inaad xisbi taageertaan xaq baa u leedihi.
Waa gartay.
Dadka aad salaadiinta u tihiin inaad u tilmaantaan oo tidhahdo halkaa raacana xaq baa u leedihin buu yidhi.
Waa gartay.
Laakiin waxaan aynaan xaq u lahayn baa jira. Waxaan xaq u lahayn waxay ahayd beeshii aad xukumayseen waa kala kaxayseen, waxaa kala ka dhigteen in barna dhiiggu qulqulo oo ay dhintaan, barna aad tidhaahdaan ha nabad qabeen.
Waan gartay.
Waxaa go'aamiseen inaan laisu gurman. Haba Jeclotaa kaga tagteen mid ka xuni dee ma jirto.
Waan gartay.
Inaan laysu gurman baa go'aamiseen, ama aan dee xitaa ragga dhaawaca aan la badbaadin oo lasoo qaaday. Waxaadna barteen, waxaadna barteen baa naga xun buu ku yidhi.
Waan gartay.
Anigu waxba idinma qaba buu yidhi.
Waan gartay.
Anigu xisbi baan haystaa. Xisbiguna wuxuu ka mid yahay xisbiyada siyaasadda.
Waan gartay.
Tartanka iyo madax banaanina, tartankana u madax bannaan yahay.
Waan gartay.
Anigu taageeraysiiyo dee odhan maayo. Maxaabiistii la qaadayey, la geynayey ee saraakiisha ahayd idinka kala soocay oo yidhi qaarna maxaan ku dhahay hala sii daayo, qaarna halkaa lagu hayo, soo maha?
Waa gartay.
Anha wuxuu ugu gebagabeeyey idinka Habar Jecla u tago oo weydiista cafi oo raaligelin bixiya oo hala idin saamaxo.
Isagoo taageero ma weydiistay?
Ma weydiisan.
Waan gartay.
In badan baa meesha la dacweeyey.
Waan gartay.
Taageero xildhibadda ma dhowaa.
Inay ugu yaraan imka dhisaan oo ama ay dhexda u noqdaan saddexda xisbi ee guddoomiyaasheedu isku reerka yihiin, taas kalama hadlayo.
Wuxuu yidhi idinkaa idin taallaa ciddii maxaan ku dhahdaa aad raacaysaan oo dee xaq baa u leedihin inaad u dhex noqotaan iyo inaad dhinac raacdaan, laakiin dee waa lasoo buufiyeyoo ninkii gaabnaa dee inay ka sidaan gawladii.
Oo ninka gaaban horey ugu hunguubeen miya?
Hayo, wuxuu yidhi, waxaa laygu yidhi waxa laysa siiyo. Wuxuu yidhi waxa laysa siiyo waa la yskaga noqdaaba, afkoodaan ka hayaa buu yidhi. Weligay iyo Allahay buu yidhi, ereygaa ka seexan maayo buu yidhi ninka gaabane markii laga soo tibiyey. Wixii kaleba waa ka gabayaa buu yidhi.
Waa gartay.
Laakiin ereygaa ah waxa laysa siiyo waa la yskaga noqdaa, waa ka seexan waayey, waana ilaawi waayey buu yidhi.
Yaa ku yidhi ereyga?
Waxaa ku yidhi ninka sanka dheer.
Waa kuma?
Waad garanaysaa, maxaad iga sheegi?
Waa kii kaa sanka dheer, waa igu cusub caawa.
Waxa weeye Suldaan Guuleed.
Suldaan Guuleed baa ku yidhi?
Ha.
Waan gartay. Marka xisbiga Xirsi lagala noqonaya?
Marka dee mooye, adigu xisaabi, aniga afkayga dee ma aha dee, aniga afkayga.
Adiga ictisaamta ma wada shaqayn baa idinka dhexaysa, Calow?
May.
Xogtan madaxtooyada dhexdeeda ka dhacday ee Ictisaam iyo madaxweynuhu wada joogeen, yaa xogteeda kuusoo gudbiyay haddaan wada shaqayn ka dhacday?
Waa erey, waa si fiican wey.
Waan gartay.
Lagama dhaxaysa nimankaa wax, laakiin madaxtooyada ayuu iga soo gaaray warku si toosa.
Madaxtooyada isku xidhantiin?
Madaxtooyada haa, warkeeda waan helaa.
Waan gartay.
Si toosa oo aan waxba ka dhinayn baa ii soo gaadhaa warku.
Maamuniir Axmed Cigaal baa kuusoo gudbiyey?
Adigu ma dastuurka saxaafadda kuma jirta, intigiiska saxaafadda kuma jirta inaa idhahdo waa hebel.
Waa sax.
Ya.
Waan gartay. Waayahay Calow, madaxtooyada waad sheegtayoo xogta waa kaasoo gaadhaayo, waa wada shaqayn baa idinka dhexaysa, ciddii doontaba ha kuusoo gudbiso xogtaasi. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisana intaa waad dhaliilaysaa. Maxaa imika kaa lelilaahi oon kaa qodhnaa?
Laba arrin baa iga lilaahaya.
Maxay kala yihiin?
Mid waxa weeye baaqaan u dirayo beesha Habar Jeclo, haddii qurba joog tahay iyo haddii qolqol joog tahay, baaq baan u diraya.
Waan gartay.
Waa iga dardaaran.
Waan gartay.
Xukuumadda Cirana mid lamid aan u diraya.
Waan gartay.
Aloreysiya xukuumadda Cira waxaa leedahay, wuxuu yidhi ninkii haddaba wuxuu ku ba'ay kii lixda buure qali jiray. Ya. Haddaba wuxuu ku ba'ay kii Lixda hasha buure qali jiray buu yidhi, hasha buure qali jiray.
lixda buuna qali jiray. Hasha Buuna qali jiray.
Waxaan idin leedahay, dadkan ay hoosta isaga dhiibteen, mindiyaha isugu dhiibteen, ee ay ugu badan yihiin beesha Habar Awal, gaar ahaan Berbera, meel kastoo ay joogtoba iswada haysataa. Haddaad sidaa dan moodeen, wax ku wanaagsanaanaya ma jira, ka daayaan anigu odhan lahaa xukuumadda Cirra intaasa.
Xukuumadda Ciraad leedahay.
Aa.
Waan gartay.
Habar Jeclaa hal baan leedahayo, caqiibo maanta mid baa inoogu dhow. Caqiibo maanta mid baa inoogu dhow. Waxaad doorataan guddi ka madax bannaan Xisbiyada iyo ictisaamta, guddi ka madax bannaan saddexda xisbi iyo ictisaamta salaadiinta ah.
Ictisaam.
Ha lagu dhaqaaqo, hala doorto imika.
Waan gartay.
Wax badan baan hadlada, wuxuu yidhi dheexaan jalaadeeye.
Dheg baan Waan gartay.
dheg baan sharaq la ii siine. Anigu waxaan ka hadlayaa imika waa reerkeedii.
Waan gartay.
Ninka reerkeedna wax ka xistiyow, qodhaa iyo xeradaaba jabtay buu yidhi ninkii.
Waan gartay.
Haddii aan guddidaa la samaynin oo guddi ku xidhan beesha turjubaadeeda cad aan
Oo baahiyaadkeeda gaarka ka hadasha.
Aan nimanka la qaban, maal meel ka dheer baa laga doodi, iyagana intaasaan leeyahay.
Intaadaad gabagabay, Kulmiye isaga ma dhahaysid?
Kulmiye wuxuu yidhi nin la ogaadeena ay oo reer Cabdillah baa wuxuu yimi qole Huwan la yidhaahdo, xaggasu ka digtaa. Bal Ilaahay baa wax isku beegay, habe u yimi baa roob gabaxla baa qaadi waayey 4 casho.
Waa gartay.
Ninkiioo qarqaraya oo meel ku qarqaraya ayaa la arka. Sale wariyaa hebel beed qarqardha. Dadkuna dee beriga wuxuu ahaa dad isdifaac badan oo dee moogta. Wuxuu yidhi nimayo, anigu qac roobna waa naqaana, qac la'aan roobna waa naqaanay, laakiin martafiqlaha Ilaahay iyo Huwan isla barteen waa ii maanta buu yidhi.
Ilaah iyo Huwan. Waa gartay.
Martafiqlaha Ilaahay iyo Huwan isla barteen.
Waa roobka gushuclaha marta.
Gushuclahan, haa. Waa ii maanta buu yidhi.
Waa gartay.
Marka waxaa weeyaan Kulmiya haddii wax ka jiraan waa waxay isla yaqaaniin, wax weyn maaha.
Intaasaan kaa doonaya, adaa sheegay in khilaaf jiro.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.